Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodaana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hamiiname warteelka Arlaadi londoorkan oo kusihaano siina ku guulada doonta haddii Ilaahay raali kanaada. Waliba kumid ahaa kulanka golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya geedka ombaaqadii kooramka oo hambuusigna. Baarlamaanka cusub oo Puntland iyo geedka la dhaari. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro oo xiriirka banooniga lugta iyo baaraha yanga cabashada oo iyo gudbiyanga ciyaaryahanka xeryaana oon dhiilay Galmudug. Warka banaankana waliba sinkayne dhulgariir cabirshe uusay 7.6 ka dhowi dalka Jabaan. Londoorka sayti londoor kale huguli doonta waana warkaan hamiinay warteelka Arlaadi. Waayahay, guulitoodana sharafta leh, nisnagdow fayla hamii fayla. Kulanka golo shibka baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka uusan baaqadii koramka buusigna dartiye abestimoni fiiriyo faahfaahinta sayti.
Kulankii geeko isniga weel dhada lahaayeen xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Buismowlaan Ambaagada iyo xarunta golo shicibka ee Villa Hargeysa iyo ka hadaleen xildhibaano Eedan Tiryar. Gudoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, yaa xildhibaanada sida aadi ah ka dhakada inay kuma qonaadaan fadhiga golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ankabaag inay kooyaan kulamada baarlamaanka, waana tallaabo sharci lagu qaadan doono hoob iyo sii dareeraan gembiyowka kulamada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada yimid waan idin mahadcelinayaa, waajibkiinaad gudateen. Laakiin walaalayaal, waxaa u baahan in la isweydiiyo inaan 275 xildhibaan aan ka weyno 140 xildhibaan. Runtii baarlamaankeena ceeb ay ku tahay, aadaan ugu xumahay. Kalfadhiga hadduu hor leeyahay, kalfadhigan afaraad waxaa la nooga baahanaa shuruuc muhiim ah dalkeena u baahan yahay inaan ansaxino ayaa la nooga baahanaa. Marka xildhibaanada maqan dhowr jeerna arrintaas waan ka hadalnay. Qaab oo waxaa jiray xildhibaanada imaan waayo, yacni sharcigana farahayo inaan maaragtay yani bil kasta dhammaadkeed xildhibaanada imaan waayey in diiwaangelin la sameeyo. Wax badana heerka noo ogol yahay. Runtii aadaan u ixtiraamayn xildhibaanada, laakiin haddii shaqadii saas noqoto aaday maaragtay foolxum u tahay. Marka idinkoo aada u mahadsan, xildhibaanada fadhiga waad mahadsan tihiin. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku adkaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, soo xaadiraan. Ummaddii shalay maaragtay dooratay oo ayagana kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay u shaqaynahayn, inay waajibaadkooda inay fushadaan oo maaragtay soo xaadiraan baan u jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama koromkii la waayey, adduunyada hataa meelaha qaarkood waxaa jira baarlamaanka haddii sharciga maalintii la furaayana quorum aa lagu shaqeeyaa, maalintii codka la qaadahayna quorumka la sugaa. Laakiin adduunyada waxaa jirta baarlamaanada qaar waxaa jira in haddii ilaa 50 xildhibaan oo kale soo fadhiistaan dooda sii socon karta hataa waa jirtaa. Hadda kahor markaan aragnay dadkeen maraan soo jeedinay, dadku waa ka shakeen, waxay yidhahdeen maya, dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanayaan, ayadoo quorum dhammaynin marna yaan la furin. Taasaa noo qoranaya, dastuuri noo ah, heer hoosaadkeena ku cad. Marka sidaa daraaddeed anagoo quorum helin shirki lama furi karo. Sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqiday quorum la'aan, ayadoon dareensanahay in magaaladan xildhibaanada ay joogaan, taas anaga ceeb nagu tahay. Sidaa daraaddeed quorumka shirkeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo maaragtay Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaad u mahadsan.
Isbuugi maridi yaa sideedii kulan goloyo lahaayeen guutaantisba iyo baaqadeen sababo la xiriiraan buismowlaan maana mal og wali hana naga haaye in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka gaaraan golo shiibka kulan shoonta badan usan baaqada buismowlaan. Aweystimo warteelka raaday Muqdisho.
Baarlamaanka cusub oo Puntland iyo geedka la dhaari. Cali Shujaac ninfiiriyo faahfaahinta sayti.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Maxkamadda Kore ee maamulka Puntland ayaa si rasmi ah dhaaridi 58 xildhibaan oo ku mid ah xildhibaanada ee golo wakiilada.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka.
Iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Xildhibaanada cusub iyo weliba dhaarta kadib weliyo guddoomiyaha kumeel gaaran ee doordeena Xildhibaan Xasan Cabdalle Xasan weli lukwede maalmo ha socdina iyo doordan guddoonka rasmiga ee golo wakiilada ulhayka iyo ulhay ku-xigeenka.
Bacda salaam, aniga xilkaygu waa iska gaaban yahay, waa meel gaar. Waxaan idiin sheegayaa keliya in marka hore horta aan idin hambalyeeyo oo dhammaanteen aynu isu hambalyeyno, anaa idinka mid baanahay. Hambalyadaas oo ah guulaysiga ku guulaysanay inaynu ka mid noqonno dhammaanteen baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee Puntland ee lixaad. Marka labaad waxa weeye xil weyn bayna saaran. Horta waxaa laynoo suray xil aada u weyn oo u baahan in sida ugu fiican iyo sida wanaagsan inaynu u gudanno waajibaadkaas culus ee laynoo xilsaaray. Taa markaan ka tago, waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhahdaa guddiga maxaa la yidhahdaa doorashada, guddiga doorashada guddoonka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa gallo. Waxaan maadaama ay maanta aynu meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad nala raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Berrina isugu nimaadno 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo. Shirka waa xiranaynaa berrituna 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo ayaynu halka isugu imanaynaa saynu hawlaheena u galno.
Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Arlaadi, buleedka Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro iyo Xiriirka Banooniga Loto iyo waliba iyo baarahayanaha caqabada oo la ku gudbiya ciyaaryahanka ee Xayraana oon dheelaye Galmudug. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaro Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Bare, ya xaqiijiyey iniyo widan baaritaanka inka dambooye oo iyo go'aan iyo kugudiiri lahayaan ciyaaryahanka Xayraana oo dheelay Galmudug, kaasayti oo cabasho xoogan iyo ku sheenan Hirshabeelle.
Arrintaas waxaa lagu xaliyey ama xalkeeda weli waa socdaa, laakiin meel fiican u maraa. Cabashadaas waana soo gaartay xiriirka, annaguna CC waa ku helnay. Runtiina xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin hay'adda nooga mas'uulka ah howlaha footballka, ayaga howshaasi ayagoo waafajinaya xeerarka iyo shuruucda uga degsan tartanka inay ka howlgalaan. In fact, waxaan ogahay ogaalkayga inay ka howlgaleen ciyaartooyga cabashada laga keenay. Waxaa u furan xiriirka number one in warqad oo clarification loo diro kooxda uu ka dheelo ama uu ka tirsan yahay Europeanka ah ama dalka Sweden. Runtii waxaa maalinimadii shalay ahaydba markay cabashadu soo gaartay xiriirka ay direen warqaddii clarificationka ay ku dalbanayeen ciyaaryahankaas xogtiisa oo dhammaystiran, naadiga uu u cayaara ama uu contractiga kula jirana heerka ay ka tirsan tahay. Dabcan jawaabaa laga sugaa, walow ay ku maqan yihiin aan isleenahay sanadka cusub iyo fasaxyada. Waa iska rajeynaynaa inay jawaab soo dhiibaan. Jawaabtu markay timaado, hadday ku caddaato in uu ka tirsan yahay heerka koowaad, labaad, saddexaad, dabcan xeerka kolley waa mamnuucay. Kadib markuu xeerka waxaa jiro shuruuc ama penaltiye ama ganaxyo ka dhalanaya, ganaxyadaasaa loo fiirinaa, hadba inta ay qaataan ayaa la waafajinaa. Hadday soo caddaatana inuusan ka tirsanayn heerka koowaad, labaad, saddexaad, kooxda uu dheelo ay dheelaan heerarka afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo heerba aan xisaabtaas soo gelayn, hadday uu ka tirsan yahayna ayaguna wax oo ku waajibaya ma jirayso, oo maxay tolo dacwadaasi waxay noqonaysaa dacwad soo laabata. Marka taas processkeed meel fiican u maraa.
Waxaan ka warsugaynaa insha Allah jawaabta laga soo celiyo.
Mucaaradka Puntland yaa hanjabenga walhaika Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Asid Usmaan Diyaano oo kumid ee xubno mucaaradka Puntland ayaa wacda USA kamari Saciid Deni ini USA ka weerara doono gurishi haddii USA rooji waaya doorashada USA anwada, waana ka tilmaamay mid baalmarsan nidaamka sharciga.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland inaan caddeyno mowqifkeena ku aadan xildhibaanada ama listigii xalay ee guddiga uu soo dejiyey. Waana caddeynay qodobadan ku diideyno. Waxaan caddeynaynaa inta laga saxayo waxa ka qaldan listiga inaan doorasho ku geli doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Deni waxaan u sheegayaa, wax yar baa kuu dhiman. Puntland qallaasaha gelin. Hadduu dhib dhaco, baarlamaan la aadi maayo, gurigaaga lagugu imaanaya. Meesha wax ka dhacayaanna waxa way meeshaad degan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka waantoobi doontid. Reer Puntland ha dhibaateynin. Dadkan waa soo dhibaateysay, 5 sana soo dhibaateynaysay. Ilaahay baa og xaaladooda. Marka waxaan kaa codsanayaa dhibka inaad ka joojisid, listigan qaldan oo aad soo dejisid iyo xildhibaanadana in la saxo oo halkaas dhibaatada loo gudbo, doorasho xor iyo xalaal ahna ay dhacdo. Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxaana kumid ee xildhibaano lamada man ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadii yeeta Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan dhiirigelinaya suubiyan xulka banooniga lata Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaafici Cali Cabdiraxmaan iyo fiiriyo faahfaahinta sayti.
Waxaana ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed iyo xalay dhiirigelin yoonka seedan xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo ka matalo tartanka dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Mudanayaal kun iyo hadala ku jeediyan madala waliba iyo suubyana wareejin abaalmarineed oo hordhac ah iyo unku talagalan ciyaartoyda. Dhinaca kale, waxaana ku mid ah xildhibaanada iyo goobta hadala ku jeediyan waliba iyo guul rajayana xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba iyo ballan qaadana abaalmarino oo shakhsi shakhsi haddii ku guuleysadan koobkun.
Waxaanu sugaynaa inaad dahaataan maanta kuwa ugu horeeya oo koobka dhaliya amase goolka dhaliya. Koonfur Galbeed inay guulaysato ayaan rajaynaynaa, annaguna garabkeenaanu taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii maaragtay idin taageertay, inta naga maqan, inta nala joogta, xildhibaanada magaalada kuwa joogay, kuwa maqanba. Xildhibaanadu intaan maaha, annagu waan soo hordhacnay. Waxaanu usoo hordhacnay inaanu ognahay xaaladiina oo inaad maaragtay aad u baahan tihiin aad caawa seexataan, waqti hore seexataan. Garabkiina aanu surannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo qaadi doontaan guusha Koonfur Galbeed, guul.
Xildhibaan Ismaaciil iyadoo ano may faday inaan anta ka ballan qaada ciyaaryahankii oo ciyaartaasay anka horeyta goolka anka horey dhali oo qulubta reer Koonfur Galbeed farxad kahanada ini aan ballan qaada lacag $1000, lacag eedan yaru, laakiin may oo ata dhiirigelin, may oo ata iniyoo nahay lanka anka horeey oo qulubta reer Koonfur Galbeed ku farxi doono inaan ku farxi.
Karaamay noo tahay inaan caawa idinsoo booqanno. Siday hore uu u sheegay xildhibaankeenna, booqashada caawa nooguma horeyso, noogumana dambeyn doonto ilaa aan guulaha ka gaaraysaan. Annagana garabkiinaan nahay haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa guul, inaad soo guulaysataan. Waa laydinka baqaayaa, sida laydinkaga baqaaya inuu Ilaahay idinka dhigo, annagana inaan idin garab taagannahay. Xataa haddaa guuldaraysan wey, xataa haddii guuldaro timaado, mar walba waa idin garab taagannahay. In guusha keliya la isku jeclaado ma ahan, guusha iyo guuldarada waa laba is ag yaallo. Haddii maybe sanadkan aydan guuleysan, sanadka dambe waa guuleysan doontaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano.
Indhaha reer Koonfur Galbeed ama mas'uul nagado ama shacab nagado, meel walba rooga isagaasan fiiri haya. May rajay doona insha Allahu tacaala qalbiyadaas reer Koonfur Galbeed inaysan dhammaantiyo farxad barra geliyi doontaan iyo maalmaha socda, barra keliya ma maalmaha socda ilaa meelinka dambe ay todo. Markan iyadan ka faraxsanna dadka ha ku shaqeeyay abaabulkan iyo waqtiga badan ha geliyay, macallimiinta kumid ayigna waylana iyadan mahadsantiin. Insha Allahu tacaala isla rooga doon oo ka keliya ma nagada doonta, marar badan ahan isnagada doona haddii Ilaahay raalli ka nagadaas ka nagadaan.
Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo galabta garoonka Muqdisho iyo kala dheeli doonaan dhigsho gobolka Banaadir. Kulanka iyo waliba useeya ciyaartii lamaad ee tartanka ka dareer ee beledka Muqdisho. Shaafi Sheekh Bare, Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay, guulatoodana sharaftile, warka banaankana waliba sinkaha inay dhulgariir birsha useeyey 7.6 ka dhawi dalka Jabaan. Ku dhawaad 32,000 oo guri ee okiyaalanga ismaamulka Ishikawa ee dalka Jabaan ya dhumi korontada, sidiiyo sheegeen warka iyo ona laa ku hegdow dowladda hoose. Dowladda Jabaan yaa ka booridii dadka degan goobo dhulgariirka kadhowi ini iyo si degdega iyo onka guurana meelwasayti kureeda markii dhulgariirka cabirsha usay 7.6 USA kadhowi gobolada dhexe. Maamulka iyo sidoo kale hasaari digniino oo tusaayanga waana ka wajahanga dalka iyo dariska le. Gulatoodana sharaftile, guudaan waliba meelaan kaaf meerna warkahamiina warteelka Arlaadi hoosin saare westimoona Sacuudiya siinadiriira Shaafiya Cabdiraxmaan dhinaca kaamarada oo saacidaa inta ku diran warkan wardhamada waliba silana sidaas iyo amaana Allah.